Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa salaadii ciidda kula tukaday garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Markii salaada ciidda la tukadayna wuxuu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, dibad hadduu joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidamada qaran kala duwan ee ku hawlan amnigeenna iyo maaragtay horumarkeenna ku hawlan, oo sidaa sheekhu sheegayey dagaal habeen iyo maalinba kula jira dhibaatooyinka shacabka lagu wado, mid dibadeed iyo mid gudaba. Iyagii xaasiskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaa kaloo hambalya dhammaan ciidamada, madaxda qaran kala duwan, shacabka Somaliland. Intaa markaan ka tego, waxaynu maanta dhammaanteen ku faraxsannahay innagoo intay naga maqan ee maaragtay guryaha jiifta ee soo gaadhi weydana ugu ducaynayna Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahayna soo gaadhsiiyo maanta ciiddii qiimaha lahayd. Islaamku saad la socotaan laba ciidood buu leeyahay, ciid alfidri iyo ciid aladxa. Waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay nagu yaboohay addoommada islaamka in labadaa ciidood qiimahooga u weyne waxa weeyaan inaan garfahmno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaabo aanan nafteenna iyo nafaha kale midna wanaagsanayn inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaarkood soo marayn, qolo maalin soo soontay sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Inuu nabadgelyadaan haysano kow, inaan ilaashano nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteena islaamku waxay horraysiisay amnigay horraysiisay. Haddaan amni la helin cibaada jiri mayso. Waxaynu isku faraynaa ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashano, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya inay iscafiyaan. Waxaad mooddaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tegtay oo dadku isu sii qaadqaadee falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xoroo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummaddu kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysano. Walaal, waxaan leeyahay dardaarankay ugu weyn maanta waxa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Soomaalidou, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub oo leedihiin waxbuu bedeli karaa u jadiidi idinka u doorta. Laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa lagu ciyaarin. Waxaa habeennada socda qabyaalad yaro fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaad shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isagoo qof walba isagoo xora cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna burca isku mariyo, Ilaahay boggeenna burca isku mariyo.
Kuwa maaragtay baadi deegaanada bariga u badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leeyahay Ilaahay bogooda Burco isku mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig islaam oo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.